Ay u noqdo qodob tixgelinta aynu siinayno. Markaa runtii waxyaabo badan dee xildhibaanadii ugu horreeyey ayaa aad iyo aad si fiican u wada dulmaray, laakiin waxaan jeclay inaan ka bilaabo qodobkaa 10aad. Runtii dee sida xilka xayuubinta guddoomiyaha iyo shirguddoonka guud ahaan, oo iminka sida guddideenii oonu mahadnaqayo inoo soo diyaarisay ay kaga hadleen, laga dhigay saddex meelood marka loo qaybiyo labo, taasoo markaa noqonaysa 55%. Waana siduu markii hore awoodda guddoomiyaha lagaga qaadayo tirada, laakiin imanka ay ka dhigeen garba siman inay isku mid noqdaan. Anigu taa in sidaa loo adkeeyo ma arko. Biniaadamku kulli mistake buu sameeyaa, nimay hadal dhashay halma seegi waaye, laakiin waa inay jiri kartaa xad lagula xisaabtami karaa. Oona waxaan u laabtaa lagu celiyo magaranaysaay arti yaa noqonaysaa t 242, taasoo markaa u eeg aniga ila eeg macquul in lala xisaabtami karo shirguddoonkii, in haddii qaladaad soo noqnoqda ay ka dhacaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii koowaad iyo kii labaadba, dee markaas sida annagaba ciqaab noo mari karto, iyagiina ay noo fududaan karto. Ila waa bini aadmiye, ila waa xildhibaano nala mid oo aan shalay doorano ku maamuusnay in midna noo noqdo guddoomiye, midna noo noqdo ku-xigeen, midna noo noqdo ku-xigeenkii labaad. Inaanay nagu noqon fardaan weligoodba la gaari karin oo lala xisaabtami karo, maadaama madaxweynihii dhammaa ee qaranka oo awooddii dastuurka dhan ugu badnayd haysta, oo ah madaxweynaha laga soo doortay dalkoo dhan ee doorashada intaa lay ku soo baxay, ee absolute majority lagu riday. Inkastoo intaas dee qodob dastuuriya, haddana waad arkaysaa madaxweynihii dhammaaba intaa lagula xisaabtamaya. Waana wax taariikhda dhacday oo shalay Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim oo hal cod ku baxsaday oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada, halkaa maanta Cabdisaaq inoo fadhiyo, Allah u naxariistay Qaybi, codkiisii uu ku badbaaday. Haddiiba madaxweynuhu halkaa taagay maqaamkiisii, in idinkana dee halkaa loo soo celiyo, anigoo duritaan iyo beriyaad riftid iyo ha kuu fududaato inaad luqunta ka jabisa aanay noo ahayn, laakiinse sidaas aniga qodobkaa waxaan leeyahay tii madaxweynaha loo yeeli waayey in idinka laydin yeelo aniga idinkulama qumanaa. Tan maanta ka hadlaynana waxaynu awoodda u leenahay xeeroosaadka weeye, laakiin qodobkaa madaxweynaha 96 waa qodob dastuuriya, maaha qodob aan anagu maanta bedeli karno. Waa mid ku xidhan in dastuurka la furo, deetana dastuurka intaasoo qodob ayaa u yaalla in la furo. Taasina waa mid dariiq dheer maraysa, laakiin kan maanta gacanta ku hayno inayun baynu ka hadlaynaa. Taasna intaasaan kaga hadhaya. Tan kale waxa weeye iyadana magacaabidda guddoomiye magacaabaya guddiyada. Halkan imika waxaa noo fadhiyaa shir guddoonkaygii oo aan maamuusiga karaama idiin hayno, laakiin guddoomiyihii baa magacaabaya guddiyadii. Kolley dee golaha xildhibaanada fadhiyaana siyaasad bay ku soo fadhiisteen, xusbiyay ka soo baxeen, deegaanay ka soo baxeen, dareenadaa kala duwanaan karaa, waxyaabo badan baa laysku khilaafi karaa. Sidii shalay baan idinku codaynay, annagoo codadkaygu siyaasadaysan yihiin, hadalka lama fadhiista halkiisa in lagu tagaan jecelahay, berri cunfi baa ka dhici kara. Anigu waxaan leeyahay in awoodda marka aad magacaabaysaan guddiyada, maadaama memberkaad wada fadhidaan, waxaa habboon inaad guddiyadii isla eegtaan oo idinku aad cod ku soo kala baxdaan, saddexdiina laba inay isku raacdo in guddidaasaa loo magacaabo aad yeelataan shuruudada gaarka ah. Taa waan jeclaan lahaa oo halkaa guddoomiyaha magacaabi kara, guddoomiyaha magacaabi kara ay noqoto, shir guddoonku wuxuu magacaabi karaa, shir guddoonku wuxuu odhan karaa, saa aad maamuuska u wada huwanaataan, sida iminkaba shir guddoonkii aad noogu tihiin. Meelna inuu madaxweyne inuu guddoomiyihii gaar ugu magacaabnaado, marna shir guddoonkii la yidhaa, dee waxa weeye taasi aniga way ila ma qurux badnaa ka xildhibaan ahaan Ibraahim. Taa intaasaan kaga hadli lahaa. Fadhigu iyadu dhib ma laha, oo haddii dee sida ay ku qoran tahay dastuur ahaan waxa weeye dee kulli shir guddoonku waa hal qof, laakiin haddana sidaasaynu ku wadanay kursiga halkii aad fadhidaan aniga waa iskugu ka yimid, halkii la saariyo halkii la fadhiyaaba. Taa iyadana halkaasaan kaga hadhi lahaa. Xilka iyaga bannaanaanaya ee alfaabetiga lagu qorayo waa run, oo inagu haddaynu nahay dad af Soomaaliya wax ku akriya, inaynu afkeena isticmaalno weeye. Afkeenuna waa af aad iyo aad u qaniya. Afkeenu xurfaha qaarna.
Shibanayaal, qaarna waa shaqalo. Marka inta badan marka alphabetical wax lagu qorayo, shibanaha la horreysiiyaa, shaqaladana waa lagu dari karaa ama shaqalada la horreysiin karaa oo dhib ma laha, laakiin labadaasaa wada gelaya maadaama aynaan lahayn xarfaha u, i, a, o aynaan lahayn. Taa iyada af Soomaaligeena ku isticmaali karnaa iyo dee tirada Laatiinka ee caanka ee adduunka oo dhan isticmaalo, 1 2 3 4 5, oo luqad walba lagu isticmaalo aan ka ahayn Carabiga. Carabigu waa luqad riija, waaxid itnain talaata ayaa la isticmaalaa, laakiin tirun baa adduunka kaloo dhan loo badan yahay. Hadduu Faransiis ku hadlayo iyo hadduu Talyaani ku hadlayo, tirada 1 2 3 ama una dua tre quattro saa u siduu rabo. Taa tiradaa waxaynu oran karnaa qodobkii tiradaynu ku xusaynaa, farqadiina waxaynu ku xusi karnaa tiradii, laakiin haddaynu wax sii tibaaxayno waxaynu isticmaali karnaa xuruuftii. Taa iyada intaasaan kaga hadlaya. Hal qodob baa aniga aan runtii ay uu ka hadlay, inkastoo dhammaanaan aada ugu bogay qodobada siday u dul istaageen xildhibaanada badankoodu ee aqoonaysan ee runtii ay uga wada hadleen, haddana aniga qodob baa aniga aada ii soo jiita. Kolley markaad nolosha qurbahana wax ka aragto, wax waddankaagana aad joogto, wax badan baa kuu kordhaya, xadaarad ka soo qaadanayso meel kaa xadaarada aqoon badan. Waxa weeye waa Traffic Law Act, yacni traafiga iyo nabadgelyada jidooyinka jidadka ayaa aada aniga ii saamaysa. Taasi waxay keentaa dhibaato fara badan, dil joogto ah. Waxay ku dhammaataa in dadku ay ku dhameeyaan habdhaqameed, magt iyo howlahaas, laakiin penaltigaas inta badan ma tagaan maxkamadaha. Adduunka kalena waxa weeye wax dibadda lagu dhameeyaa ma jiro. Wixii taraafik ka dhaca wuxuu ku dhammaadaa maxkamadaha caadiga ah ee loogu talagalay, kuwaasoo ganaaxyada ka qaada, kuwaasoo qiimeeya nafta bini'aadmiga, kuwaasoo ku ciqaaba xadhig qofkii geystay dhaawaca. Ilaa taa la yeelana ma toosin karayno. Kow, waxay ka bilaabaysaa inuu gaadhiga safetygiisu wanaagsanaado u noqdo mid operatable ama shaqaynaya, iyo inuu gaadhiga qofka wataa uu noqdo qof aqoontii oo sita liisankii uu ku wadi lahaa, ruqsadii. Innaga intaasoo waxaad moodaa inaanay inta badan jirin, gaadhi safetygiisu aanu wanaagsanayn oo aan ahayn gaadhi waddo la marin karo oo maraya, haddana baabuurtii oo waddadii dhinacu doono uu kaa marayo qofkii. Taasi waxay keenaysaa nabadgelyo darro, taasi waxay keenaysaa taraafik fara badan. Taraafiga faraha badanna dhowr shay baa keena: iyadoo la raaci waayo xeerarkii waddooyinka loogu talagalay, iyo iyada oo waddadu ay daloolo badan leedahay oo gaadhi walba markuu istaago secondskaa u istaagay, ka ka dambeeyana u istaagayo, deetana magaalada ay saxmadu badan tahay. Dad badan baa waxay cabiraan oo yidhahdaan magaalada waddooyinkaa ku yar. Maya, waa wadaha, waa wadida sida xun ee loo wadayo ee kheyru sharciga iyo rogaga faraha badan ee waddada ku yaalla ayaa keeni kara. Hadday waddooyinku dhisan yihiin oo smooth yihiin, xawaaraha gaadhigu kordhaya. Haddii dareewaladana lagu ciqaabo ama lagu adkeeyo wadida inay sidii sharcigu ahaa, dowladdana dakhli baa ka soo gelaya. Baabuurkii qaba waa la joojinaya, waa la ganaaxaya, dakhligaasina dowladdu u soo gelaya. Dakhligaasina wuxuu dowladda u saamaxaya inay ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay u kordhaan ay u hesho dhaqaale. Qaar ba waxay kaaga dhigayaan sabab dowladdu dhaqaalo ma hayso. Dhaqaalo wuxuu ka soo baxayaa ka gaadhiga meesha xun taga, gaadhigiisa waa la ganaaxayaa, lacag buu ku soo daynaya, lacagtaasi waxay ku xaroonaysaa dowladda. Ganaax kastoo yimaada waa dhaqaalo dowladda u soo kordhaya. Marka taan ugu haraanalaya ujeedkaygu yahay waxa weeye guddida arrimaha bulshada in qodobkaa iyada ah lagu daro oo ay maaragtay aada iyo aad ay maaragtay aynu uga dhigno guddidaas inay ula xisaabtanto wasaaraddii arrimaha gudaha, gaar ahaan ciidankii booliiska, laanta nabadgelyada waddooyinka. Horta aniga guud ahaan xeerka siday u soo diyaariyey guddideenu xilsaaranay aad baan ugu bogsanahay. Waxaan maanta odhanaya waa qabadsanahay maaha, laakiin qodobadaas waa intaan ka hadlay iyo inta kale. Kolley guud ahaanna waxaan rajaynayaa marka laisu soo minguuriyo inuu nagu dhaafo xeer hoosaadku sidaa muddo dhaqso ah aynu deetana u gudubno kalfadhiga inoo yaalla qodobadiisa kale siday noogu kala habboon yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu xildhibaanku aad u mahadsan.